Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlo kormeer ah waxaa ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dalka oo xeryo cusub ka sameystay wadada xiriirisa Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Xasan Cali.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhowaan bar ciidan loogu sameeyey deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho si ay uga hortagaan dhibaatooyinka maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geystaan wadada isku xirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho, ayaa waxaa maanta ciidamadaasi howlo kormeera ugu tegay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ay weheliyaan taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cumar Dheere iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ujeedooyinka loo dejiyey ciidamada xoogga dalka goobtaasi ayaa ah sidii ay uga hortegi lahaayeen waxyaabaha qarxa ay geliyaan mararka qaar maleeshiyada Al-Shabaab wadada isku xirta degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho oo ay dhibaatooyin ay kasoo gaarta bulshada isticmaasha wadadaasi, iyadoo dhowr jeer oo hore miinooyin ay geliyeen maleeshiyada Al-Shabaab dhulka hoostiisa ay ku qarxday dad rayid ah. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay ciidamadaasi ayaa siiyey awaamiirtan.
Ciidankiinaan shuqul kuma lihidin baabuur inaad baartaan, baabuur inaad joojisaan, shacab inaad la hadashaan, wax shuqul aad ku leedihin male. Shaqadiinna waxaa weeye cadowgaas inaad ka hor tagtaan, cadowgaas inuusan jidkaan miino gelin, cadowgaasu meeshaan mar inuusan ka marin, cadowgaasu waddadaas inuusan weerarin shacabka iyo ciidanka maraya iyo gaadiidka dowladda oo maraya inuusan weerarin. Horta waajibaadka laydiin halkaan laydiin keenay waa sidaas. Go'aankaas dowladdu gaartay, madaxweynuhu amar buu soo bixiyey, uu leeyahay ninkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ah oo shacabka Soomaaliyeed weerara sharciga ha la soo waafajiyo.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka oo hadalkiisa sii wata, ayaa kaga digay dadka wararka been abuurka ah ka sheegaya ciidamada xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan la hadlo maamulka degmadan iyo deegaankan iyo shacabka Soomaalida meeshaan degan. Ciidanka ini yimid waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudduu ini ka maqnaa, waxaa dhagaha laydinkaga shubay xoogga dalka Soomaaliya. Hadduu ini yimaado isbaara aynu ku bilaabanaysa, cadow xabad baa bilaabanaysa. Markii miinada Al-Shabaab dhigahayay oo ciidanka weerarahaya oo shacabka weerarahaya kama inaan hadlaynin. Xoogga dalku markuu yimaadana waa ka hadlaysaan. Waxaan dhihi karnaa shakhsiyaadka isa soo abaabulay waa dad ay wax ku soo shubteen Al-Shabaab oo yidhahdaan noo banaanbaxa, ciidamada ceebeeya, dowladda ceebeeya, waxaasay leeyihiin. Laakiin waajibka annagana saaran marna ma ka istaagayno. Shacabka waa difaacaynaa, ciidanka waa difaacaynaa, ciidankana waa soo badinaynaa, qalabkana waa badinaynaa. Al-Shabaabna u ogolaan mayno meesha mar inay ku noqoto iyo inuu ciidankayga laayo iyo inuu shacabkayga Soomaalida laayo. Imise baabuur oo dad shacaba saaran yahay halkaa lagu qarxiyey, imise gaadiid waaweyn oo xamuulaha lagu qarxiyey, imise hoomey baa ku, imise ciidan baa lagu qarxiyey. Al-Shabaab la shaqeeye, Al-Shabaab iyo mid Al-Shabaab wax ku shubtay wey waxaa ka shaqaynaya. Maamulka degmooyinka iyo gobolka waa uga digayaa inaannu u aragno inay xiriir la leeyihiin la shaqaynta Al-Shabaab. Xoogga dalka ninkii nacab Al-Shabaab buu la shaqeeyaa.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dhowr jeeroo hore dad shacab ah siyaabooyin kala duwan ugu waxyeeleeyay halkaasi, ha ugu badnaatee miinooyin sida hagarta ah ay ugu aasayaan wadada isku xirta deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.